Maalmo may ka jarnay safeen oo beledka dhatisa, degmada dhatiya ah, oo xaafad xaafadoo xaafad xaafad lambaara, guri guri lambaaro. Una dadkun shacabka oo magaalada degan unuba maamulsho haynay shal gordaan way ahaa lama gurub lay hata lay hatanka doron dadkii oo isbaaraleyda hayay oo isbaara maaro lankuwaay iyo nimantii hortaba olshoanin teeganay ol ka koowadahay bulshadun dhibaateeyey, dalki i dadka babaabiyey oo la kasaayay nabaddiidka hayay. Lamadaas gurub lay baaranay, lan shaksi e gaare mise lan ganacsi e mise lan oo suuba nimantaas nabaddiidka ku obsadaa is ilaaliya gurijay mafadaan shileedii wali la raadiyay. Hubkii dhallinyaradu isbaarada tabarlankuwaay gabtay oo beledka ka jari iyo kii Al-Shabaab dadkaa ka dhaha garsaday isuuna may ku faa'iidaysay foodadu oo isuuna dhibshay laha beledka ka jar. Lamadaas guruba ya hubsho baaran dadka huba la baara lay dhiigay anta kale wal diiwaan geliyahay. Lankii guri qaba gurijay saldhiga la kooya, lankiiba askariye oo daraawistii dadkii ku heri e talihii daraawista barowge sunsada isdiiwaan geliye iskartiisa kumid nagade. Lankii oo sha'abahoo hoolajay ka ilaalsadaayna kooye isdiiwaangeliyey. Wasaaradda amniga iyo shaqadaas hayta dadalan weelay saldhiga fadhiyaan hafiisa kaleeniyo unkooye. Kan kale hadda waa gorigii adowku oo nimantii dalkuwii dadkaba baabi hubshoo nagaday kaas ko hatala kutalada ma go'aanshii hore antaali baarasti inta badan magaalada dhamayn hal xaafad bise iyo hata nin dhiman yaan ciidanka ka dhax jaraan walwada ilaa hata langna walma ka deer lang malka dhibaatayn unumay ka dhax jarna ini guruga lanshe erno hoolo kale hoob la koogaad ho dhib kale la kinjeysido unuba maamulka ela jarna xafis maninka koyso iritiba kiila suruna hadgudub kale may kinjeysa una erno oo dadka dajiina. Marka meel fayle mara hayta hal xaafad oo geekiyaba hata geeka laka jaro ku dhiman madii xaafadda beledkan guriguryada lambaaro laku dhamaada kuba'da. Hadday go'aanka hogaamadii ciidankii wasiirkii amniga baa dareere wali go'aan habahamadaas kuba'di ya malo ku eraa hata may ka koobanayo howlgalkan magaalada dhatiya. Fariintan bulshadun reer Berdaal aan jeediya ma taha ini barbagaanka la wediyo saameynka weelana dadka mada eedlankiyay hata hanagadahan idoo lanki hata maqooni idisa kanagada lambuwal anin haysan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.